Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya gabadha tan Malikatu Saba markii uu timi warqaddii Nebi Sulaymaan, innahu min Sulaymaan wainahu bismi illaahi araxmaan araxiim anlaa tacluu calay waatuunii muslimiin. Waraaqday ku qoray, ha kibrina, idinkoo muslima ii kaalaya. Gabadha tani waxay ka fakertay bal siday ula dhaqmi lahayd. Dabeetana waxay la tashatay dadkii talaqabeenka iyada u ahaa. Qoladii talaqabeenka u ahayd waxay idhaahdeen, waanu xoog weynay, cid walbana waanu iska celin karnaa, arrintana adaanu kuu daynay, go'aanka gaadh. Islaan caqli badan bay ahayd oo go'aan bay gaadhay ah bal inay itixaanto Sulaymaan inuu nin wax islaaxinaya yahay iyo nin adduunya doona inuu yahay. Adduunya doonku bay tidhi, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Marka waxaan test garaynaa bay le, waxaan itixaamaynaa bal mowqifku hunguriga ka taagan yihi. Waxay tidhi, adduun baynu u diraynaa, innii mursilatun bihadiya fanaadiratun bima yarjicu almursaluun bay tidhi. Hadiyad baan u dirayaa, xoolo. Waxaan eegayaa bal xoolaha wuxuu kaga soo jawaabo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay, falamaa jaءa Sulaymaanu qaal atumidduunanii bimaal fama aataaniya Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Xoolihii markii loo keenay Nebi Muuse, Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi, ma xoolaa ii keenteen oo hadiyaddiinnan iyo waxan baa la timaadeen? Waxaa laysiiyey baa ka fadli badan waxa kan, idinkuna waxoogaagan adduunka iyo hadiyaddaa ku faraxsantiin. Waxay tilmaamaysaa inaanu mansabka xoole ku doonaynin. Iminka waxaa laga yaabaa inaad aragto siyaasiyiinta mansabka doonaysa oo dhami waxa uu raadcaynayaa inay tahay it's a business, suu lacag uga samayn lahaa ama reerkoodu siduu reeraha kale u boobi lahaa ama sidii uu wax loo qaadi lahaa. Wuxuu waa business. Afgobaadsigaa la yidhahdaa ummadda horumarkeedaanu doonaynaa iyo midnimadeeda iyo kani waa sheeko. Waa business uu doonayo inuu waxna boobo, waxna dhaco, waxna helo, lacagna uu qaato. Amaa tan Qur-aanku uu ka warramay waxa ay tilmaamaysaa inaanay rabin adduun, waxay madaxnimada u hayeenna inaanay adduun ku qaadanaynin. Waxaa qisada Nebi Sulaymaan ka mid ah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka warramaya Nebi Sulaymaan oo u baahday carshigii Balqiis in la soo qaado, dabeetana koox hortiisa joogta ay ishayso. Cifriit min aljin uu leeyahay, intaanad meesha ka kicin, saacaadka shaqada inta aad ku jirto baan keenayaa carshiga. Rabbi subxaana wa tacaala cifriidkaa jinka ah mid ka xoog badan baa laga warramay. Kaasi wuxuu leeyahay working hourska, saacadaha shaqada gudahooda intaad shaqada ku jirto ee aanad ka kicin xafiiskaaga baan keenaya. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, waqaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kii cilmiga kitaabka la siiyey ayaa wuxuu yidhi, anigu waxaan keenayaa ilbidhiqsi in leeg. Kow, kan lama sheegin ma jinba, ma insiba, ma malagba, waa noocma. Waxaa lagu tilmaamay sifo sheegisteedu ay ku filantahay isaga sheegistiisa. Waxaa lagu sifeeyey inuu yahay alladii cindahu cilmun min alkitaab, aqoon-yahan baa lagu tilmaamay. Waa aqoon-yahan kitaabka yaqaanay baa wuxuu yidhi. Aqoon-yahankani inuu malag iyo inuu jin yahay iyo inuu cid kale yahay Ilaahay kama warramin, laakiin waxaa laynoo sifeeyey inuu aqoon ahayd waxaanu wax ku keenayay. Aqoontan wakhtigaa taagnayd ee Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisana la siiyey waa aqoon aan maanta dunida oolin, waayo sariir boqortooyo in Saba oo Yaman ku taalla laga qaado oo la geeyo Falastiin oo uu Nebi Sulaymaan deganaa oo lagu geeyo ilbidhiqsi, aqoonta bini aadamka iminka wuxuunbay awoodaa only mala haddii loo diri lahaa as a signal. Qoladiinnii kombyuutarradii iyo telefoonadii waxaan ka warrami jirtay, yacni as a signal, haddii inta carshiga la dhalaaliyo signal laga dhigo oo la send gareeyo, dabeetana within milliseconds dhanka kale receiverku uu qabto, dabeetana dib loo amaamudoo la shaaciyo, that's the only technology maanta mala suurtagal ahaan lahaa in ay samayn karto.
Laakiin Rabbi wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Waxaan keenaya. Idan meesha waxaa la tilmaamay wakhtiguu ku keenaya iyo cilmigii. Know-howgii laynooma sheegin, laakiin waxaa laynoo sheegay waxaan ka dambeeyaa inuu yahay maxay? Aqoon. Qisada Nebi Sulaymaan waxaa kaloo ka muuqata, haddaynu nidhi aqoon, taqniyana way ka muuqataa, farsamo, technology. Waayo, gabadhii markay soo islaamtay, Nebi Sulaymaan wuxuu iyo kooxdiisii waxay amureen in la sameeyo sarxun mumarad min qawaariir. Dhismaa la sameeyey, quraarad baa la saaray. Waxay culamadu dhaheen biyaha hoosta laga mariyey. Qaab bay dhalada tani u samaysnayd aanad dhalanimadeeda arkaynin ee biyaha quri kuu muuqanayaan. Dabeetana qofka dul maraya, qofka markuu meesha soo bilaabo wuxuu is odhanaya biyaad maraysaa, dee ka faydo, ila biyuu arkaaye. Dhaladu waa transparent, aan muuqanayn. Markaa biyaha markuu is idhaahda dhex mar, qofku wuu faydanayaa. Boqoraddii waxaa la yidhi: qiila laha dkhuli sarx, na halkan mar baa lagu yidhi. Falamaa ra'athu xasibathu lujja wa kashafat can saaqayha baa Ilaahay yidhi. Markii ay meesha soo martay waxay u malaysay meel qodanoo dee biyo ku jiraan, dabeetana dhudhumaday faydatay. Qaala innahu sarxun mumarad min qawaariir. Waxaa lagu yidhi waa dhismo mumarad ah. Mumaradku yacni waxa weeyaan amrad laga dhigay, sisib ah, very smooth ah, corrugation aan lahayn. Qoladii farsamadu bahashi yareed ay saari jireen marka la saaro wax hawi, waa dhismo aanu ka muuqanayn, siman oo min qawaariira ka samaysan baa la yidhi, quraarada ka samaysan. Idan waa technology muujinaya biyihii inaanad garan karin meeshu inay biyaha rasmiya yihiin iyo inay dhala tahay aanad garan karaynin. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Daawuud. Kow aayaad waa kaynu xagga hore ku soo marray in cilmi la siiyey: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Taqniyada marka laga warramayo, Qur-aanku wuxuu ka warramaya maxay? Wa alannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna basiir. Wa alannaa lahu alxadiid, waxaanu u jilcinnay baa Ilaahay yidhi xadiidka, ironka. Dabeetana waxaa lagu yidhi an icmal saabiqaatin waqadir fi sard, waxaad samaysaa duruucin saabiqaat, qalabkan lagu dagaal galo ee seefta iyo waxa kan celinaya, oo waqadir fi sard, xalaqeedana. Waxay yidhahdeen Nebi Daawuud farsamadii ugu horraysay, berigii hore waxa la qaadan jiray bir isku taxan, laakiin birta in laga dhigo xalaqaad yaryar, circles yaroo laysa sursudho oo silsilada yaryar laga dhigo, silsilada aan warankiiyo seeftu toona geli karin, laakiin jidhkoo dhanna lagu qarin karo. Silsilad inay noqotaa waxay samaynaysaa flexibility. Jidhku wuxuu helayaa inuu ila wixii waa silsilada way kala dhaqaaqaysaa, inuu dhaqdhaqaaqo oo uu qofku dagaalkii si fiican uu u geli karo. Waxay kaloo samaynaysaa inaanu soo gelinna maxay bahalkii. Waxay kaloo samaynaysaa inay fududaato oo birtoo dhamme hadday malaasnaan lahayd, dee meelahan daldaloo dhan wasni baa hadhay, miisaankii badh baa lumaya. Idan waa technology cusub oo technologygii markaa yaallay ka gedisan, oo hadday tahay fudayd, hadday tahay costkoo ka yaraanaya kii hore, qiimahoo yaraanaya, hadday tahay flexibilitygeeda iyo siduu qofku u dhaqdhaqaaqi karayo tiro badanaysa. Farsamo cusub buu sameeyey. Sideedabana adduunkan ay maanta aragtaan wuxuu horumaro qura markii la gartay xadiidka qaabka loola dhaqmo. Technologygan cusub aa arkaysaan dhammaantii wuxuu horumaray markii la bartay xadiidka iyo sida loola dhaqmo, birta in la tumi karo aanay jabinna. 19th centurygii bay dunidu bilowday productionkeedan tirada badan leh, birta in la adkayn karo ama steel laga dhigi karo ama noocan kale laga dhigi karo ama maadooyinka kale lagu qasayo iyo noociyaadkeeda. Industryga dunidu markuu bilaabay inuu birtaasi samayn karo, qaybii ugu horreeye da taariikhda sayniska taariikhdiisa haddaad dib ugu noqoto, Ingiriiska markii ugu horreysay birahan yar uu samsamaynayay, Swedishku ka soo qaateen, tijaabo yaroo aada u liidatay ahaayeen.
Laakiin tijaabooyinkaasi wakhtigay guusha gaadheen baa industryga weyni bilaabmay, waayo industrygu dhammaantii, hadday hubtay, hadday wax kala tay, everything bir buu ku xidhan yihi. Birta in lala tacaamuli karaa waxay sheegaysaa inay tahay technologyga asalka uu ka intilaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan wuxuu tilmaamayaa waalanaa lahu, Nebi Daawuud waalanaa lahu alxadiid. Nebi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu leeyahy wa asalnaa lahu cayna alqitr. Waxaanu u dhalaalinay baa la yidhi cayna alqitri, nuxaasta, oo yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariba watamaathiila wajifaanin kaljawaabi waquduuri raasiyaat. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamaya laqad arsalna rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Ilaahay wuxuu israaciyey rususha la soo diray ee kitaabka iyo miisaanka iyo cadaaladda lagu soo diray iyo xadiidka in Ilaahay soo dejiyey baa Ilaahay soo raaciyey. La tilmaamaya inay noloshu labada tan ay ku salaysantay. Idan waxaan leenahay, markaynu u fiirsanno qisada Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan, waxaa aada uga dhex muuqda masalat alcilmi waltaqniya.